Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xarig kaga jaray laba waddo oo laga dhisay degmooyinka Warta Nabadda iyo Cabdicasiis ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha kaabayaasha adeega bulshada.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dadweynaha degmada Cabdulcasiis oo iyagu isxilqaamay, oo markii ay, waxaa la yidhaahaa Soomaalidu ku maamaadaa, ciya ayaa loo cilo dhaanshaaye, markii ay bilaabeen in ay iyagu waxay leeyihiin isku soo biirsadaan, kadib in, maxaan ku yidhahdaaye, gobolka Banaadir iyo dowladda iyo intii kaloo ka qayb qaadan kartana ay ka qayb qaadatay. Arrin aad iyo aad u weyn waaye. Waa bogaadinaynaa, waana ammaanaynaa dadweynaha reer Cabdicasiis. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin ayaga iyo maamulkooda oo guddoomiyaha degmada u horeeyo. Waa dadaal fiican, dadaalka halkaa ka sii wadaan leenahay. Guddoomiyaha gobolka, guud ahaan gobolka Banaadir, isaguna sidoo kale dadaalkiisa dib u dhiska dalka ah. Guddoomiye Madaale safarkii hore uu joogana waa la ogaa wixii magaalada uu ka qabtay, haddana meeshii meel ka dheer uu ku socdaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay isku tiirsanaadaan oo ayagu ay wax qabsadaan oo xooggooda iyo xoolahooda. Maanta jidkan daarahan quruxda badan ee dhinacyaha ka jiro dhan macnuu u yeelay. Awal daara macnale iyo guryo macnolah ma ahayn, laakiin maanta macno iyo qurux iyo haybad ayay leeyihiin. Dadka wax haysta ee ganacsatada ah iyo dadka Alla wax siiyana sidoo kale in ay wax dhisaan oo dalka ay dhisaan, inay sidaan u qurux badan tahay ha arkeen. Shalay sawirka meeshaa ku yaallo oo dhiiqada iyo biyaha iyo qashinka oo deganaa waddada dhexdeeda iyo maanta meeshaan dhex taagannahay labay kala yihiin, isku mid ma aha. Waxaan rabnaa marka dadku inay sidaa inta u arkaan ay, maxaanku idhahdaa, bixiyaan xoolaha si loogu dhiso. Wax yar wax yar yaroo la dhiiba ayaa intaan isu tegaya. Hal qof keligeed intaan dhis haddii la dhilaa, inkastoo aan ogahay tobanaan ama boqolaal dhisi karta inta hadda waddadan ay leeg tahay dalku inay joogto hanti haysato, haddana gacma isla wada jiraa wax lagu. Waddada hadda waa la wada leeyahay. Dadka reer Cabdicasiisa wax ku leh, dadka magaalada Muqdisho deganoo dhammaa wax ku leh. Marka wuxuu in la wada leeyahay ayay sidaas macno guud ugu samaynayaan. Waxaa kaloo aan runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay magaca waddada loo bixiyey, Allah u naxariistee, Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Waan jeclaa lahayn xaflado badan oo sidaana oo qurux badan iyo horumar badan oo dalkii gaaray inuu nala arko madaxweyne, laakiin Madaxweyne Cali Mahdi, laakiin allihiisii jeclaa ayaa xaggiisa u waday. Waxaan leenahay naxariistii jannana Allah siiyo. Wixii dalkan iyo dadkan uu soo qabtay ilaa noloshiisii laga soo bilaabo dhallinyaronimadiisii ilaa haddana ajari xasanaad Allah ka siiyaan leenahay. Oday Soomaaliyeed ayuu ahaa intii uu noolaay oo dhan. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Waa run, dadkeenna waxaan rabaa inaan u sheego, qof kasta oo maalin maalmaha ka mid a dadka iyo dalka wax u qabatay, intay doonaan ha la ekaatee, muxuu ahay, waa la xusi doonaa haddii Alla yidhaah. Magaceedaa la sheegi doonaa, meelaha mar walba meelaha ku habboon ayaa lagu sheegi doonaa, lagana sheegi doonaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxa qabsoomay ayagay u qabsoomeen, xoolahooda iyo caqligooda iyo xooggooday ku qabsadeen. Maamulkana waa u mahad celinaynaa inay abaabulka heerkaasa samaysteen. Degmooyinka kale ee Muqdisho iyo dalka daafihiisa ku yaalloo dhan sidaas ha ogaadeeno. Markaad adiga wax qabsato ayaa wax lagula qaban karaa, laakiin adigoo gurigaaga iska jiifo waxba lagulama qaban karo. Inaad tabar badan aad leedahay oo hanti badan aad leedahay shuruud ma aha, laakiin rabitaan inuu kugu jiro ayaa shardi ah. Rabitaankana waxaa ku muuqanaya ilaan qalbigaaga waxa ku jiraahi dadka ma daalacan karaan, mana arki karaan. Ilaahay unbaa qalbigaaga waxa ku jira garanaya. Marka aad dibadda la timaado oo aad tiraa anugu 10kan shilinaan ku deeqa aad tiraa, oo aad tiraahdo waddaan rabnaa inaan dhisanno, anaa bilaabay, 1000kan shilinaan ku bilaabay aad tiraahdo, markaas waxaa la arkayaa in ay macno kuugu fadhido waddada. Midaa muxuu $1000 ku dari doona, midaa $100 ku dari doona haddii Alla yidhaah, li'anna baahidina waa la yaqaan. Laakiin mar walba waxaa leeyahay, war dadkaani waxaan amay dhaqaalaysan waayaan, ama ayan rabinba ayaga, ama ay hadhow isku dilaan, ama ay kala boobaan. War waxa dadka reer Cabdicasiis faa'iidada ay qabaan waa tan: dadka degaanada joogaah ee ku dagaalamaya mashruuc yar markii la keeno.
Anaa qabanaya, anaa qabanaya oo kisbeesaa ka raadinayo. War degaankow adiga ma lihid, dadka kale ilaan degaankii maadaama isku filano dad kale, dadka kale oo lacagaha bixiyey ayaa haddii laga faa'iideyna ay tahay inay ka faa'ida. Adiga waddada iyo maxaan ku rahaa horumarka dhismaha iyo maxaan ku rahaa isbitaalka iyo iskuulka la dhisay ayaa faa'iidadaadu waa taasa oo sannado badan iyo wakhti badan sii jiraya. Laakiin ninka waddadan dhisay ee macidaadkiisii iyo qalabkiisii keenay ee juhdigiisii keenay, waxaa laga yaabaa wax yar oon macno lahayn inuu ka faa'ida. Ma marka qaarkoodna waaba lagu khasaaraa, waan garanaynaa qandaraasyada. Marka dadka Soomaaliyeed inay fahamkooda degaanada dadka deganow, war xoolo isku soo darsada, waa la idiin badinayaa waana la idiin biirinayaa. Oggolaada wuxuu inay dhismaan. Faa'iido waxaa idiin ah waxa qabsoomayo waddada, iskuulka, cusbitaalka, barta caafimaadka, waxa ceelka la qoday. Laakiin anigu maan qodo, anigu maan dhiso, anigu maan siiyo, maa muxuu ahay degaankayga la siiyo, maa reerkayga la siiyo, maxaa reerkaa la siiyo? Reer ma ahan. Joojiye waxaas, dhaqankaas dhaqankii muddo dheer meesha nagu hayay waaye, aan ka gudubno. Sidaasaa dhismayaasha iyo horumarkuna noogu socon. Mar kale waxaan aad iyo aad u bogaadinaya, u hambalyaynaya gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaan degmada Cabdicasiis iyo degmada Warta Nabadda oo aan iyaduna hadda wadda intaanoo kale aan ka soo furnay. Degmada Warta Nabadda runtii ayaduna dadaalaan caadi ahayn. Waddada aan soo furnay intaanoo kale way ka fool xumeed, wayna ka qaab darneed ee degmada Warta Nabadda. Haddana meel qurxoon oo la mari karo waaye. Wuxuu markay dhismaana saasay u qurxan yihiin. Degmooyinka kale ee ayaguna dadaalkaas sameeyey ama samayn doonane sidoo kale waxaan leeyahay hambalyo, waana bogaadinaynaa.